Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaanu joognaa gurigii ay xalay masiibadu ka dhacday daadku ee labada carruur ahaa iyo hooyadoodba uu la tegey. Maxamed Qorane waa aabbaha carruurtaas, Axmed Qorane waa aabbaha carruurtaas. Annaga oo yani ka soconna ururka Hiilka Caasimadda Hargeysa, waxaanu la naf qaybsanaynaa oonu yani la murugoonaynaa walaalka iyo Axmed Qorane oo ay masiibadaasi xalay ku dhacday. Midda labaad, wixii karaankayaga ahaa, bustayaal, furaashyo, go'yaal iyo maacuun, wixii aanu markaas karaynay haddii aanu nahay gruubkaasi Hiilka Caasimadda Hargeysa, waxaanu yacni waa faraguudkood runtii reer masiiba ku dhacday oo geeri taallo oo gurigoodii baabaay. Waxaanu yacni ka taraynaa waxa weeyaan waa wax aad u yar, laakiin waa dareen walaalnimo iyo dareen yacni maxay ahay aanu haysan kari weynay oo naga soo kiciyey fadhiga. Markaas ma aha yacni arrinkayagu mid siyaasadeed, ma aha mid yacni weji kumacaash, waa mid walaalnimo. Waxaa kaloo runtii aan qoyska halka waxay u degeen waa dhulla'aan. Hadday helayaan dadkaas danyar tahay dhul ay degaan, oo qorshaha dowladda hoose ay ku jiro in qofkii muwaadina ee reer Hargeysa ah ee dhul u baahan uu helo ugu yaraan 9 mitir iyo 12 mitir oo uu ka dhisto wixii uu awoodi karo markaa jeebkiisa. Qofna muu degeen dhaam iyo jeexjeex iyo laago midna. Mahalakadaas waxa geliyey waxa weeyaan dhulkii danta guud ahaabaa si kale loogu tasarrufay, dadkii xaqa u lahaana waxay markaa noqotay inay laagaha dul degaan oy masiibadaas maalin walba ay dhacdo. Kuwa horeynu ogeyn oo laagal dushood laga kareeyey, tanna xalay bay dhacday. Waxaanu baaq u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda dhexe inay arrintaas wax ka qabato oy dadkaas dhibtu gaadhayna siduu xalay madaxweynuhu ballan qaaday wixii uu u qaban karo uu u qabto. Waxa ugu horraysa horta ee qoyskani u baahan yahay waxa weeyaan dhul safe ahoo ay degaan, dhul aan laag ahayn, dhaam ahayn, aan inta u soo hadhay iyo iyagaba naftooda ay ku badbaado. Markaas reer Hargeysa arrintaasi u taallaa iyo xukuumadda iyo guri loo dhiso. Annaguna tabarucaadka wixii dhismaaha guriga qoyskaasi loo dhisayo aanu kaga qayb qaadan karno diyaar baanu nahay, waanu ka tacsiyaynaa qoyskaasi masiibada ku dhacday. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Dareemi karaa xaaladda bartan ka dhacday. Waxaan nahay dad muwaadiniina, magacayagu waa Hiilka Caasimadda Hargeysa. Waxaan ka soo jeednaa, waxaan u hiilinaynaa caasimadda, Hargeysa. Waa aabaha caruurtaas ka geeriyooday, waan ay ka geeriyoodeen, waan ka tacsiyadaynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha kaaga dhigo kuwii aakhiro kuu shafeeco qaada, adigana halkoogiina Ilaahay bedel khayr qaba ha kuu soo geliyo. Dadka meesha degan, dadkeenna sidoodaba waxay laagaha u degaan waa awood la'aan ay awoodi kari waayeen meel ay degaan, dantaa khasbaysa. Waxaa la yidhi duqsigu dantiisa ayuu qurunka ugu jiraa. Dadkan halkan may degeen haddii ay haystaan meel ay degaan oo ay ku noolaadaan. Waan dareemi karaa intaasoo hooyo ah oo meesha taagan oo halkan degan, markuu cirku roob ay arkaan waan dareemi karayaa inay naxayaan. Waxaa loo baahan yahay in dadkan dhulka danta guuda ee laga jaro beeraheenna in dadkan meelo looga dhiso, because waxa Ilaahay wuxuu yidhi isku naxa, markaasaan anna idin naxariisan doonaay. Haddaynaan isku nixin oo weliba shacbi aan aynaan gamcaha isqabsanna, waxba dowladna ma qaban karto, far keliyiina fool ma dhaqdo. Waxaynu wax ku noqon karnaa innagoo gamcaha isqabsana. Inteennaa maanta meesha joogta haddii ay fikir keenaan, waxa ay samayn karaan inay wax reerka aynu u qaban karno. Anagu Hiilka ahaan waxaan maanta xaafadda ku wareejin doonaa, sidii Foosi sheegay, wax yaroo aan macno lahayn oo ah waxaan waxyaabii aan isnidhi idinku waa aasaasi, oo hadday dadkani guri helaan oo kale ay isticmaali lahaayeen, sida wax lagu cuno iyo wixii lagu seexanayay, wixii la huwanayay. Waan rajaynaynaa intaa iyo in ka badan Ilaahay hadduu qadaro inaan soo gaadhsiin doono. Dadkaygana mid baan leeyahay, waxaan leeyahay walaalayaalow, markay meeshu sanoo kale tahay ay dani kugu kaliftayna inaad meel kale aad degto aad weydo, dowladda hoose horteeda aqal Buula ka dhisa, xaq baad u leedoo muwaadin baa tahaye. Ka fogaada laagaha. Waxaynu xaq u leenahay inaynu dee waxaynu nahayna aynu doonano. Xaqu ma lihid intaad laag istaagto inuu maalin kasta daad kugu qaado. Xaqu ma lihid markuu nin xildhibaan soo sharaxan haddana inaad sacabka u garaacdo. Waxaynu u baahannahay dadkii caasimadda Hargeysa ka saari lahaa problemiska taagan. Aabbaha waan ka tacsiyadaynayaa, jaarkana waxaan leeyahay Ilaahay baa wax ilaaliya, is ilaaliya inta meesha la degan. Waxaan rajaynayaa dhammaan teena in anagu hiil ahaana inaanu intan iyo in ka badanba aanu soo gaadhsiin doono qoyskan.
Waxaan idin leeyahay aad iyo aad baa idiin salaamaya dhammaantiin, khayr badanna waan idiin rajaynayaa. Ilaahayna waynu u baryaynaa aabbaha carruurtan dhalay, laakiin waa aabbahay. Aabbahay maanta aniga oo uu daadi qaaday waan dareemi karaa wuxuu dareemayo. Hooyaduna waa hooyadayo kale, waan dareemi karaa. Qof kasta oo iska soo qaad adiga naftaada. Waxaan leeyahay xukuumadda iyo weliba dowladda hoose, qof kasta oo iska soo qaad ubadkaagiyo daad qaaday. Aad baa.
Halkan waxaan u taagannahay, waxaan tacsiyadeynaynaa walaalkeen Axmed Qorane oo masiiba ku dhacday. Masiibaduna waxa la dhahdaa markay kaa maqan tahay khayrkaaba ku maqan tahay. Waxaan ku dhacay maaha wax la daawan karayo ama in mataqaanaa loo dul qaadan karayo. Mudane madaxweyne, waxaan ka codsanaynaa, halkan baaq ugu diraynaa, wax alaalihi wixii aad qaban karaysay inaad hore ugu soo dedejiso, looguna horraysiiyo dhul ay degaan iyo aqal looga dhiso ay aqal ay ku biiraan. Waayo iminka alaab baan u sidnaa, alaabtii aan u sidnay xitaa meel alaali meel aan ugu wareejinaa ma jirto. Aqal halkaasaan iminka alaabtii noo dhigayna, aqalkoodii waa kaas oo arkaysaan. In aqala loo dhiso, wixii la tari karayana hore loo taro. Aad baan u tacsiyadeynaa Axmed, isagaana ku wareejinaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. De waa arkaysaa maal malanaya kale uma baahna. Waa arkaysaa gurigii, waa aragtaan maydkii, waa aragtaan carruurtii, waa arkayseen, yaa hooyadood waa soo aragteen, cusbatalkay taalla waa soo aragteen, ka dhakhtarka yaalla waa soo aragteen, ilmaha yaraa. Markaa waxaan malanayaa waraysi kale uma baahna, waraysi kale uma baahna. Waxaan u mahadnaqayaa dadkan isa soo hawlay ee naga soo naxay yaa ee halkan noogu yimi ayaan u mahadnaqayaa.